Waxaa arkay gabadhan Soomaaliyeed muuqaal ay leedahay, waana muuqaalka aan rabo inaan isla daawano ama aan reaction ka bixiyo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah gabadhan Ladan Cidde ayaa la yidhaahdaa, waa gabar reer Jabuuti ah. Jabuuti xaflad baa ka dhiceysay. Xafladdaas dhalinyarta Soomaaliyeed ee caanka ah, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, ayaa loo yeeray. Fanaaniin tiro badan baa kasoo qayb galeen. Gabadhan markaa iyadu banaankaa lagu reebay, waxayba taagan tahay annagana annagoo wadankii u dhalanay ayaa banaanka lagu reebay, kuwii Soomaaliyeedna gudaha la geliyey, macnaha kuwii shisheeyaha gudaha la geliyey. Gabadha ayada waxaa ku xiran dad aad u tiro badan. Hadalkaana way isticmaalaysaa, kulley xanaaq baa ka keenay, laakiin uma aysan qurux badnayn ereygaas inay isticmaasho. Bal qofkan ka sheekeynayo ama ereyga gabadhan ay isticmaashay waa kana, hal mar muuqaalkeeda aan isla daawano.
Maxaan ii qarina ani?
Duduuban anigu maxaan
Soomaalida waa kuwaasa, dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa. Dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin. Wayna diidiin xaggaa joogsano wax duuban, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Oo kuwaasa wax way duubanayaan, si raaxa leh u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena baanda xagganu joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberadii dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin birtan aa laygu xiray? So wax ma ka qaban karihe guys. Askarigaasaa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qabsanaya. Markaas dhibkaasaa jiro, ma garatan? Jabuuti iska san waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa oo xaaladahan camal ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay hagaagto, sababtoo ah dadkii iyo dalka inaasaan loola dhaqmo, dadka kalena saas loo sameeyo wax wanaagsan ma ahan, ma garateen? Intaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka dalka u dhalan aa meesha la keenaya, macnaha loo sii deynaya inay wax duubtaan, laakiin anigii dalka u dhashayna saana maad aragtay meel aa laygu xiro, wax waa duuban kari waaye. Wax yar sug please, waxbaa duubooyahay. Dadka dalka u dhashayna waa kana gaysana. Anigoo dalka u dhashayna maanta wala diiday inaan meesha tallaabo mise waxaan duubto. Meelaa la igu xiray. Dadkii dalka u dhalanina waa loo sii daayay si waxay duubtaan. Taasaa maanta dhacday. Waxyaaba badan de meeshaas ay iga caddaadeen, ma garatay? Markaas zaa'ida u xanaaqsanaa, walaa been ma sheegaayey. Marka guys, saas way xaaladda, saasay u jirtaa, ogaada. Marka guys, saas darteeda muuqaalo badan, waxyaaba badan inagu soo duubi waayey. Markaas I hope inaa fahmaysiin guys. Hadda xafladda waa isku dhammaatay, dadka dhan waa la kakacay, waa la kala hooday, ma garateen? So maanta ani xanaaqayga cirku marooya. Haddaa ogaan lahaydeen saas de wax xanaaqsanaan dhan, haddaa dhiig yar haddaa sislay karo, ma aragtay? Walaa bilaa dhiig ma soo daadan, sababtoo ah waa lay diiday inaa wax duubo. Marka koowaad meelaa laygu xiray. Dee ani maanta xaggan waxaa u imiday inaan maxay ahayd idinka inii soo gudbiyo sida oo shacbiyadda Jabuuti ay madaxweynaha ugu jecel yihiin, ay u taageerayaan, ay insha Allah ugu vote garan doonaan, inaan ku dhiirigeliyaa rabay, waxyaaba badan inaan isoo gudbiyaa rabay, laakiin way dhici weyday, sababtoo ah meelaa laygu xiray oo maxay ahayd waaba la diidayba inaan duubto. Soo dadka qaar, ma garateen, Jabuuti iska saas waaye, dadka mas'uulada amba dadka ma aragtay qaar xaasidiin aa la dhihi karaa amba diidayo inaa wax dubatid, inaa maanta maadaama oo aan ahay gabarta youtuberadda de Jabuuti dee intaasoo haysato oo u sareyso, dee maanta u imiday inaan soo gudbiyo muuqaal qurux badan oo se shacabka u taageeraan madaxweynaha khudbadiisa, wuxuu shacabkiisa ku leeyahay iyo waxyaabo badan ba inaan soo gudbiyaa rabay, laakiin waan ka xumahay, zaid uga xumahay, walaa bilaahi, waana inaga raaligelinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax isbedelaan, inay maad aragtay san iska bedeli doonto waxyaabo badan. Xaaladan maanta aan galana walaa xaalad aan jeclaystay maahan. Dee anoo dee maad aragtay haye dee anoo jeclaystay inaan weliba jidar u yimid kasoo usoo galay, aan wax badan maad aragtay aan wax badan u sameeyey. Wallahi guys, ma ogi xataa waxayna dhaho, zaa'id aa u xanaaqsanaa, walaa been mayni sheegaaye.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan madaxweynaha la kulmo, inaan lay ogolaado, because dalalka kale waa aragteen dadka madaxweynahooga, dadka social media ku jira ama dadka caanka ah ama dadka dee ugu sarsare ee la yaqaano ee ku jira, maaragtay, maxaa haadaan social media, inaa madaxweynahooga loo geeyo si ay de u muujiyaan inay jecel yihiin madaxweynahooga iyo marwadiisaba. Dee waxyaaba badan waa rabay maanta inaan sameeyo, laakiin saa u malaynaya isay noqotay ma islahan, zaa'id u kala fog tahay.
Okay, horta gabadha waa Ladan Ciddi. Ladani aan ku saxo, way qurux badnayd in micnaha gudaha lagu fasaxo, maadaama aad tahay gabar youtuberada ah, islamarkaa reer Jabuuti ah. Laakiin khalad ayaa gashay, hadal ayaa micnaha munaasib ahayn baa kaasoo fakaday. Waxaad tidhi dadkaas fiiriya Soomaalida ah ee shisheeye ee la fasaxay, anigana askari ayaa hortaagan. Qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah, qofka ka tegay Muqdisho ama gobolada kale islamarkaana Soomaaliya Jabuutigii, qofkaas waa qof Soomaali ah. Adigu taada ka hadal, dhibaato adigu ka haysta ka hadal, laakiin dadkii saaxiibada aa aheedeen, ehelka aa aheedeen ee kusoo dhaweeyey, haddaa saa ula hadasho ka hor aa ku dhiga hadasho. Midda kale waxaa tidhi waxaa rabay in intaan gudaha galo muuqaal idin soo duubo. Yaa muuqaal usoo duubaysaa? Bal cidda aa muuqaalka Ladanay usoo duubayso waa cidde? Waxaa leedahay dadkii Soomaaliyeed ee shisheeye ah baa leedahay. Bal adigu dib iskuu laabo, hadallada dib iskugu laabo. Aan ku saxo inaad argacle, aan ku saxo in la saxo meeshay ku leedahay. Waxaa tahay gabar aada u qiimo badan, gabar shaqaysanayso. In micnaha aad shaqaysto way qurux badan tahay, in lagu fasaxaa oo gudaha lagu gelayo way qurux badan tahay, laakiin dadka kala qadqaadan. Adigu haatan waxaa samaynaysaa discrimination, waxa la yidhahda midabta koor baa samaynaysaa, kuma wanaagsana. Haddaa maanta Muqdisho aad joogi saa lagu samayn lahaa ka waran, lagu dhihi lahaa Ladan Ciddi baa la fasaxo, Jabuuti ka imaatay, anigana intaa lagu riyo qof u dhihi lahaa. Soo marka qaladkaas qaado, waa qalad isla markaa adigu aad gashay. Dad badan baa ku xiran, dad Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Dhalasho ahaan waxaa ka imaad Jabuuti, gabar Jabuutiyaan baa tahay, qabiilka harta how, laakiinse gabar Soomaaliyeed baa tahay. Af Soomaaliya baa ku hadashaa, dadka wax usoo gudbisaa, laakiin dadka ha kala midabta korin. Mursal iyo micnaha Sadcad dhigaa gudaha la geliyey iyo Bilaal Bushaawi, adigoo waddan ku dhashay baa la reebay. Macquul ma noqon karto waxaas. Maxaa adig kuwaas sharafta kuwaas adigu aa leedahay iyagoo aysan lahayn maxay tahay? Ila iyaguna waa caan, adiguna caan baa tahay, sax? So marka waxaa la rabaa in xanaaqada aad controlsho. Gabadha ayada hadal baa ka tegay. Soomaaliya waa gabadheeni, yaa waxba loo qabanin ee waxa waaye yaa dhibaato kale loo soo jiidin oo micnaha channelka damage la gaarsiinin. Gabadhaas waxa ayada xanaaqsan bay hadalkaa sheegtay, wayna qurux badan in la fasaxo, laakiin sabab jiran awgooda iyo nasiibka ayaa saacidin waaya, kuwaana nasiibka ayaa saaciday. Waa intaasoo kelix ah. Intaasa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.